Yaa nalan kula ajarmin. Anigu walaxaan hor joogana haddaad aragtiin isbaaro, isbaara ma ogol. Xildhibaankayguna waa oqonyaana, waa ogtihiin oo ma jeclo mugo horaba kamaba imaan. Waxaan idinka codsanaynaa inaad wixii laydiin idmaday inaad ilaalisiin, ilaaladanaad ka bilowdiin hooyadiin, walaashiin iyo xaaskiin. Haddaad isbaaro dhigateenna, dhibkii koobay idinkaad ka bilowda. Middaasaan idinkaga digaynaa. Cid loo sheegi rabaa huma dhinno. Xildhibaankii qarankaa fadha maanta iyo guddoomiye gobolka. Taas waxaan is leeyahay isgool iyo isbitaal way mudan yihiin iyo waxbarasho dadkaanu. Waxaana is leeyahay way ka soo dhalaali doonaan. Xildhibaankaana waxaa lagu xantaa inuu qaybahaas wax aad uga yaqaanaan aan ku ogeyn waxbarashada, caafimaadka, howlaha arrimaha bulshada aad iyo aad. Wixii kalou ku darsado hadda dagaalka waxaan isla jiifnay dhidada iyo dhaxanta ayaanta. Waxaan idinka rabnaa heer Caddaan Lixeeyow, waad soo baxdeen, haddana jidka gargaaraa ku soo jira. Laba deegaan idinkoo ah haddaan tala ku jirno, qaybta ugu soo horraysaad ka soo geli diidda. Caddaan Lixi iyo Daarunicmo qaybaha ugu horreeyaad ka soo geli diinta. Barkee waxa hadda lagu jiro waa guluf daga. Cidaanba waaga shabaabkii ka cabsaysoon qoryi la soo bixin. Ma ogtahay haddaa qoryi la soo baxnoo idinkaba cadowga haddii laydiin yimid aadna kaashateene, kuwa kale haddayna kaashadaanay idinku xigaan. Marka waxaan isleenahay gargaarka iyo caafimaadku iyo deegaanada way wada gaari doonaan, laakiin meelihii laga soo baxay oo cududoora muujisa ayaan isleenahay waan ku bilaabaynaa. Xildhibaanku sidaas ma dhihi kariyo, laakiin anaa dhaha inuu wax idiin diiday hana maahane, wakiilkii bulshada amba deegaanka waayo. Laakiin annaguna dadka dagaalka hoggaaminayaan nahay, aan u horraynaa. Had ciddii soo baxday ayaana kowda caawi doonaa. Dad xoolaale huwa idinku jiraahe, ninka qowsaarkaah miyuu ninkii beerti joogoo la dhasha miyuu dambarka la sugaa? Waa maya. Asaa rida iyo hasha iyo saca sugaa dambarka maala. Waxaan isla insha Allah dambarkaas waa maali doonta, laakiin mase gacalaanyaysata iyo dhamcaso caloola weyna baahalka barta beerta maka xagga meel dheer maka tegya. Nimankii waaga jabadkay ku jira. Taas inaad ogaatiinna ayaan rabaa. Waxaan kaloon idiin sheegaa, qoryaad la soo baxday. Qoryaa ananku waxaan ka rabnaa ninkii Hirshabeelle raba ciidamadeera in loo qorona waa u qoraynaa, saraakiishina way maqle. Ninkii qaranka rabana waa u qorayna, laakiin mid ma oggolaa karo inay isbaaro bilaabaan qoryuhu oy deegaanka dhibaan. Miyaan taas oggolaahayna? Miyaa taas qoryaha loola soo bax? Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Annaguna xaquuqdiinni saad ku heli laheedeen, ninkii qaranka rabana waan ku daraynaa, ninkii stateka raboo xoogaa inuuban guriga ka fogaan raba oo stateka inuu u shaqeeyo raba oo abarta cawadeed ou ka maqnaado habeen dambe inuu u yimaad rabana waan ku daraynaa. Laakiin qoryo isbaaro lagu dhigaayo boos uma hayno.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.